Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada oon ku soo qaadan doono ururka Al-Shabaab ayay ciidamada dowladda maanta waxay kala wareegeen deegaano cusub, kuwaas oo marka hore dowladdu ay gadaal ooga soo baxday dhulkaas, haddase weerar cusub la rabaa in lagu qaado ururka Al-Shabaab meelaha ay dib usoo qabsadeen. Sidoo kale qodobada wararkeena waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble oo xil cusub loo magacaabi doono. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira magaalada Muqdisho oo amnigeeda maalinba maalinta ka dambeysa aada usoo xumaanhayay, oo hadda laga wareejiyey ciidanka booliiska laguna wareejiyey ciidanka NISA, gaar ahaan qeybta Duufaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, waxaana igula sugan saaxiibkay Gooni oo falanqeeyaheena weyn ee barnaamijka, asaga ayaana hadda kusoo dhaweyn doonaa. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Mahad Colaado. Horta haddaan ku hormarno dagaalada ka jira Soomaaliya, maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay qabsatay dhowr deegaan, kuwaasoo macnaha deegaanka lagu magacaabo Cadcadey oo hoostaga degmada Runirgood, taasoo ururka Al-Shabaab laga saaray dagaal kooban, muddo kooban socdana looga saaray Al-Shabaab, lagu xoreeyey. Waxaa kaloo laga qabsaday deegaan lagu magacaabo Dhisaqtiir oo deegaanka Wabxo hoostago iyo Maxaas udhexeeya, oo ciidamada dowladda ayadana ay halkaas ka qabsadeen oo hogaaminaya Cabdimaalik Maalin. Waxaana halkaasi booqday xildhibaanad ka tirsan beesha Mursade oo lagu magacaabo Faa'ise Jeete, oo ciidamada halkaas ku dhiirigelinaysay, aadna ugu faraxday deegaanada ay qabsadeen. Haddana waxaa leeyahay maalmaha soo socda Wabxo ayay qabsan doonaan ciidamada, qalabkooduna uu dhammaystiran yahay. Dhankaas haddii la yihahdo isheegeen Hiiraan, ayadana meelo kale ayaa laga qabsaday oo udhexeeya Halgan iyo Beledweyne ayaa ururka Al-Shabaab laga saaray shalay maantaba. Marka Al-Shabaab beryahan dagaaladu waa kusoo laba kacleeyeen, sidii maalmihii hore isku dhigteen dowladda federaalka Soomaaliyana ma aha. Haddana dowladdu way soo xoogeysanaysaa, dagaaladana way soo kululaadeen. Haddana maanta keliya waxaa laga qabsaday afar deegaan ayaa laga qabsaday oo ka tirsan Galguduud iyo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada beesha Abgaalo dadaal aad u fara badan sameeyey, ninka lagu magacaabo Tredisho ayaa hogaaminayay, wuxuuna qabsaday laba deegaan, taasoo ayagana hoos taga deegaanada Aadan Yabaal. Waxaana leeyahay Aadan Yabaal ay aad ugu dhow yihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhankan waxaa leeyahay waxay aad ugu dhow yihiin ayagana. Waxaa kaloo ayagana halkaas ka jira dhanka Halgan iyo ciidamada dhankaas ku jiray dhan Gorgor, waxay qabsadeen deegaano fara badan oo halkaas ururka Al-Shabaab laga xoreeyey. Marka hadda dagaaladu way soo laba kacleen Mahadow, ilaa iyo 7 beri 8 beri oo lasoo dhaafay dagaaladu gaabas ay ku jireen. Cali Jeete Cusmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho wuxuu leeyahay in dagaaladii gaabas ay noqdeen, waa inaan ku laabtaa meesheeda, inkastoo la leeyahay xil culus ayaa loo magacaabi rabaa, maadaama uu yahay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Sheer Shabeel lagu magacaaban yahay, jagataas ka weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ah ayaa loo magacaabi doonaa, taasoo ciidamada uu hogaamin doono hadduu ila yiraahdo. Laakiin Xasan Maxamuud ayaa hadda kulamo inuu la yeesho la sugayaa, laakiin weli muusan la kulmin. Wuxuu la kulmay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya qayb ka mid ah, Cabdi Xaasho aqalka sare iyo maxaa la yiraahdaa ku-xigeenkiisa, iyo wuxuu la kulmay Sheekh Aadan Madoobe asagana aqalka hoose. Rag fara badan ayuu la kulmay, xogta dagaalada iyo meeshay marayaanna wuu uga warbixiyey. In wuxuuna Cali Jeete leeyahay aniga aad ayaan u dhararayaa inaan ku laabto deegaanadii, halkaasna dagaalka aan ka galo, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u qortay ilaa iyo 10 beri inuu nasto. Hadda muddo toddobaad ayuu nastay, haddana maalmo kale ayuu sii nasan doonaa, kadibna dagaalada ayuu ku laaban doonaa Mahadow.
Cabdiow, ciidamada dowladda dhul horaan ay qabsadeen oo ciidamo ay ku dhinteen, dad badan ay ku dhammaadeen, dadna ayagu ay ku dileen, ilaa khasaare fara badan dowladda kasoo gaadhay ayay oy qabsadeen bay dib ooga soo baxeen oy kasoo noqdeen, oo ilaa 4 iyo 5 degmo wax ka badan baa gadaal looga soo baxay oo ururka Al-Shabaab ay gadaal u qabsadeen. Arrintaa wixii sababay weli dowladdu ma aysan cadaynin, laakiin waxaa lagu eedeeyey Odawaa inuu kasoo baxa. Annaga waxaana islahayn Odawaa hadduu arrintaa ka dambeeyo xilkaa laga qaadi, wax xil oo laga qaadi ma jiro. Odawaa hadda baashaal buu weli ku jira. Barnaamijkan yaa ku lug lahaa? Ma madaxweynaha oga? Ma qaab dagaalo istaraatiijiya looga soo baxay? Muxuu ahaa
arrintaas horta? Mahad, waa mahadsanta. Arrintaas horta waxay dhinac u dhaafi weysay Odawaa. Ciidamada Soomaaliyeed ee halkaas ku sugnaa, ciidamada beesha Abgaal, kuwa Mursada, kuwa Habargidir, dhammaantood waxay sheegeen in taliya Odawaa uu amarkaas lahay. Qof la qabtayna ma jirto, wasaaradda gaashaandhigga lama qabin, Xasan Maxamuudna lama qabin, go-aanka asagaa lahaa. Marka su-aasha la weydiiyena wuxuu dhahay aniga waxaan ka baqay beesha Abgaal dhexdeeda dagaal ka dhacay inay ciidamada ku kala biiraan aan ka baqay. Marka su-aalahaas waa la isku qabsaday, madaxweyne Xasan Maxamuudna ku qanci waayey. Mar walbana Odawaa xilka waa laga qaadi rabaa maalmaha soo socda. Xasan Maxamuud safaro ayaa ku jiro oo ugu horeeya Maraykanka. Marka warqadii Odawaa xilka looga qaadi lahaa waa diyaarsan tahay, dadka lagu bedeli lahaana way diyaarsan yihiin. Cali Jeeto Cusmaan waxaa leeyahay waxaa laga dhigi doonaa taliyaha ciidamada lugta ama taliyaha ciidamada xoogga, midkood ayaa loo magacaabi doonaa maalmaha soo socda. Odawaana xilka waa laga qaadi doonaa, rag fara badan oo gobolka Banaadir ka tirsan xilka laga tirin doonaa. Marka waxyaabahaas oo dhan way jiraan. Waxaa waaye waana qorshaheedana miiskay saaran yahay oo hadda wax dib usii dhici doono ma aha. Muddo isbuuc gudaheeda ama 2 isbuuc gudaheeda xilkaas waa la kala wareejin doonaa. Laakiin madaxweynaha safar Maraykanka ayaa soo galay, lamana oga inuu safar ka hor ku dhawaaqi doono in xil ka qaaday iyo inuu safar kadib ku dhawaaqi doono, laakiin hawshaas way socotaa. Meelaha laga soo baxayna hadda dib ayaa loogu laabanaya. Ciidamada beesha Abgaal way is abaabuleen, Dagaalkii beeleedka Abgaal ka dhexeeyeen waa laga heshiiyey, kii beesha Mursadan way heshiiyeen, oo hadda ayagana kuwa oo midmadow soo kala dhex galay ayagana waa laga heshiiyey. Ciidamada Danab oo ayagana marka hore kasoo baxa hadda dagaalka way ku biireen, kuwa cusubna way kusoo biireen oo ka kala yimid Gurceel iyo Muqdisho. Haddana dagaalkii dib ayaa loo abaabulinayaa. Maantana xildhibaan Faa'iiso Jeyte oo ka mid ah xildhibaanaha beesha Mursada ayaa tegay halkaas deegaanka lagu magacaabay Dhisaktiir oo hoos tagtay degmada Wabxo. Halkaas ayaana dagaalka ka bilaaban doonaa. Xaaladda Shabaabna hadda si dib ayay usii guranayaan oo xaaladdu kusii adkaanaysaa. Mar walbaba Al-Shabaab waxay leeyihiin murtadiintii aan ugu soo socoto, markii dagaal lagu soo qaadana way kasii cararayaan deegaanada. Marka xaaladda Al-Shabaab waa isku dhamaatay.
Haddii aan qodobkeenan aan ka gudubno, horey aan ooga sii soconno, amniga Muqdisho aad ayaa looga dayrinayay maalmahan dambe, waxayna wararku ay sheegahayaan inay ciidanka booliiska shiki weyn ay dowladdu ka muujisay oo amniga gacanta ku hayay, waana laga wareejinhayaa, waxaa lagu wareejinhayaa qaybta NISA. Maxaa kala socota ayaguwaas?
Horta waa sax, waxaa lagu wareejin doonaa amniga magaalada Muqdisho muddo toddobaad ah. Waxaa baaritaan ka wada ciidamada NISA, gaar ahaan ciidamada lagu magacaabo Duufaan, kuwaasoo howlgallo ka sameeyey ilaa dhowr deegaan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Degmooyinkaasna waa lagu guuleystay. Wixii ururka Al-Shabaab ah iyo wixii bambooyin wixii yaal dhan way soo sifeeyeen. Haddana deegaano kale ayay baarayaan. Amniga magaalada Muqdisho iyo baaritaanka iyo dabagalka wax dhan waxaa lagu wareejiyey ciidamada NISA. Waa laga joojiyey ciidamada booliiska. Saraakiil fara badan oo booliis ah ayaa waxaa leeyahay waxay soo gudbiyaan qaraxyada magaalada Muqdisho, lacaga ayayna qaataan, waana ciidamada ugu jilcan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay haysato oo laaluushna la siin karo, wadooyinkana lasoo marsiin karo qarax, waa ciidamada booliiska la yiri. Marka hadda ciidamada booliiska waa laga aamin baxay, kuwa militarigana awalbaba dagaal ay ku jireen. Marka ciidamada NISA ayaa meel walba la geeyey, control walbana NISA joogto. Xaaladan way isbedeshay, baaritaankan wuu kordhay. Marka hadda hay-adda NISA ayaa gacanta ku dhigtay. Mahad Salaadana soo jeediyey in hay-adda NISA la hoosgeeyo amniga magaalada Muqdisho. Maalmaha soo socda wixii iska bedel ayaan ogaan doonaa. Haddii hadda hal isbuuc ay baaritaan wadaan, hadday ku guuleystaan ayaga ayaa loo deyn doonaa, Mahado.
Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble xilka loo magacaabayo muxuu yahay? Xil baa la siin bay dheheen.
Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Roble horta halgan dheer waatuu la soo galay dowladda federaalk Soomaaliya uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, uu hogaaminaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaas ayuu ku faraxsan yahay, maadaama uu u aaminsan yahay inuu hormuud u yahay guusha uu Xasan Sheekh Maxamuud gaaray oo Farmaajo ka gaaray, hormuud inuu Roble u yahay ayuu aaminsan yahay. Marka ra-iisul wasaare Roble waxaa loo magacaabi rabaa xil Qaramada Midoobay ninka u qaabilsan Soomaaliya ayaa laga dhigi rabaa, meeshaas oo haysto nin lagu magacaabo Abuukar Baale. Halkaas ayaana laga yaabaa in asaga lagu bedelo. Warqadiisana waa la diyaariyey, ra-iisul wasaare Roblena wuu codsaday, waana laga aqbalay. Haddana Xasan Maxamuud waxaa leeyahay wuxuu ku bedeli doonaa Abuukar Baale oo muddo ahaa ninka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsanaa. Marka hadda taageero aad u fara badan ayuu ka helay dowladda Xasan Maxamuud, maadaama uu asaga uu leeyahay aaminsan yahay inuu badbaado qaran oo hormuud u ahaa, halgan badanna la soo galay, asagoo hor istaagay kursigii Fahad Yaasiin, Maxaa Cabdullahi Farmaajo inuu xil kusoo noqdo hor istaagay, dana kaloo siyaasadeed oo nabad iyo nolol aheedna hor istaagay, oo markaas guulo aad u fara badan ay gaareen mucaaradka. Waxay aaminsan yihiin in Maxamed Xuseen Roble uu yahay halgamaa aad u weyn, markaasna aan meel cidlaa la dhigi karin, Mahado. Marka saas ayaa la leeyahay sababta loogu magacaabi raba hay-adda UN-ka ninka u qaabilsan Qaramada Midoobay, ninka u qaabilsan Soomaaliya.
Okay, Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii uu xilka uu la wareegay wuxuu sheegay in wax aaragoosi ah oo siyaasadeed ama gacana aysan dhici doonin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dhammaan hadda waxaa la rabaa gobolka Banaadir dadkii ku jiray ee Caliyare uu kamid ahaa in xilka laga qaado, Odawaana xilka laga qaado, macal Xijaar waxaan dhan hawada lagu baadho. Haddana Maxamed Xuseen Rooblaal rabaa in Abubakar Baale lagu bedelo isagana oo jagadiisi la siiyo. Waxaad moodaa dadkii la shaqayn jiray ee shaqada ku jiray kulli inay hoosta laga wada gurahayo. Marka taas waxaad moodaa wax alla wixii la ku lahaa dowladda hore o dhan in meeshan laga baabi'iyo. Taasoo lafteeda aanagoosiga kamid ma noqonayso inay dadkii dababka u karahayeen, caruurahooda raashinka u karsanaya, inay shaqalaan la wada dhigo.
Horta Maadow, nin walba markii oo meel noqdo waxa waa lagu yaqaanaa inay isbedel sameeyaan, laakiin Xasan Maxamuud kuma uusan degdegin. Rag fara badan, agaasimayaal fara badan oo wasaaradaha ka shaqeeyo gobolka Banaadir, rag fara badan oo ka shaqeeyo wasiirada qayb kamid oo soo laabtay, taliyaasha ciidamada weli halkoodii jooga oo militarigan la bedelin, taliyaha ciidamada lugta lama bedelin, taliyaha booliiska lama bedelin, gobolka Banaadir Farxaan Qarool asoon la bedelin oo qarax ku dhintay. Marka rag fara badana weli shaqeeyo oo nabad iyo nolol la shaqeynayay. Marka dhammaantood muusan wada bedelin, laakiin waxaa laga yaabaa inuu qayb kamida bedelo. Xataa waxaa laga yaabaa in qayb kamida aan weli aan la taabanin oo shaqadooda sii wataan. Marka haddii nidaam yimaado, waa lagu yaqaanaa dowladda Soomaaliya mar walba yimaado. Maxaa Cabdullahi Farmaajo markii uu yimiday, wixii Xasan Maxamuud la socdana hawadu ka saaray. Xasan Maxamuudna hadda tan waa laga filana.